Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaheena cayaartooyda muslimiinta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Taxanaheena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Maxamed Cali Kalaay, feeryaankii caanka ahaa ee reer Mareykan. Waxa uu diinta Islaamka qaatay 1991-dii. Waxa uu ku caanbaxay difaacidda diinta Islaamka.
Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa feeryahankii caanka ahaa ee taariikhda galay, Maxamed Cali Clay. Magaciisoo dhammaystiran waa Maxamed Cali Clay. Waa feeryahan caan ah u dhashay dalka Maraykanka. Wuxuu dhashay 17-dii Janwari 1942. Wuxuu ku dhashay magaalada Louisville ee ku taala koonfurta Maraykanka. Clay oo ka dhashay qoyskasa diinta Masiixiga ayay waalidkiis u bixiyeen Cassius Marcellus Clay. Wuxuu ku guulaystay tartanka feerka miisaanka culus tiro saddex jeer ah. Sidoo kale wuxuu muddo 20 sano ku dhex jiray ciyaaraha feerka ee ku guulaystay inuu noqdo horyaalka adduunka sanadii 1964, 74 iyo 1978. Sanadii 1999 Clay ayaa loo aqoonsaday inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa caalamka soo mara qarniga 20aad. 1964 ayay ahayd markii ugu horreysay Clay si layaable ugu guulaystay feeryahanka ahaa horyaalka miisaanka culus ee lagu magacaabo jiray Sonny Liston. Wuxuu Clay isla mar ahaantaas la wareegay suunka caddeyntu ah inuu noqdo horyaalka adduunka ee feerka miisaanka culus. Clay markii da'diisu 22-ka sano ayuu noqday feeryaankii ugu da'da yaraa ku guulaystay suunka feerka miisaanka culus taariikhda adduunka soo mara. Muddo kadib markii Clay uu noqday horyaalka ayaa wuxuu si lama filaan ah warbaahinta caalamka ugu sheegay inuu qaatay diinta Islaamka sanadii 1965. Markuu Clay si rasmi ugu biiray diinta Islaamka, wuxuu magaciisa u bedeshay Maxamed Cali Clay. Wuxuu qaatay diinta Islaamka isagoo aan ka lahayn wax danqaas ah ama qarsoon, waxaana xitaa dhici karta in Clay tallaabadaas uu ku waayay taageerayaashiisa aad u tiro badnaa. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda oo ah in taageerayaal iyo shacbiyad Clay uu lahaa gudaha dalka Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba ee aad usii korneen. 1967 ahaa markii Clay uu gaaray guulihii ugu badnaa ay dowladda Maraykanka ka xayuubisay suunkii horyaalka feerka miisaanka culus ee adduunka, sababto ah wuxuu Clay lagu eedeeyey inuusan wadani ahayn, kadibna uu diiday ka qayb qaadashada dagaal ka socda dalka Vietnam. Muddo dhan 3 sano Clay kuma uusan qaybgelin wax tartan feer ah, laakiin wuxuu feerka mar kale dib ugu soo noqday 1970-kii. Maxamed Cali Clay ayaa geeriyooday 3-dii Juun 2016. Allah u naxariistee Maxamed. Waa maalin Jimcaha, taariikhdu ahayd 10-kii Juun 2016, lagu aasay qabuuraha Carver Hill oo ku yaala magaaladii ku dhashay Louisville. Clay waa geesi gardarada necbaa oo aan la gamban inuu soo bandhigo wuxuu aaminsan yahay. Maxamed Clay ayaa lasoo bandhigay sawiro isagoo ka tukanaya masaajidka ugu weyn dalka Ruushka. Waa mid ka mid ah muslimiinta uga caansanaa adduunka, laacibkan oo u dalxiisa meelo kala duwan ee caalamka si u gaarsiiyo ummadda Islaamka fariinta diinta. 1964-tii waraysigu dhiibay xiddigan muslimka ahaa ee geeriyooday ayaa sheegay dadka madowga ah in aan la jecleen, laakiin marka aad muslim tahay aad dunida kaga badbaadayso waa diinta Islaamka. Dadka Islaamka ma yaqaanaan cunsuriyad madow ah, mana takoorayaan dadka, laakiin dadkaan diinta haysan intooda badan sida ayay sameeyaan. Maxamed Cali Kalaay ayaana ka mid ah xidigihii feerka adduunka uga caansanaa ee qaatay diinta Islaamka. Ugu dambeynna xidigan ayaa geeriyooday.
Halkaa inoo joogo taxanaheena cayaartooyda muslimiinta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aynu kusoo qaadanay feeryaankii weynaa ee Maxamed Cali Kalaay, kaasoo lagu tilmaamo mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu waaweynaa ee qarnigii 20aad ee sboortiska. Taxanaheena kan xiga ayaa inoo madala. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo.